Munaasibadan lagu shaaciyey furitaanka wejiga koowaad ee dayactirka iskuulka sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar Eges Gacan Libaax, oo ay dayactirkaasi ay ka fuliyeen ururka ay ku bahoobeen Gacan Libaax Education Trust, oo ah urur ay ku bahoobeen ardaydii ka baxday dugsigaasi, ayaa munaasabadaasi waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, agaasimaha Telefishinka Qaranka Somaliland, madax ka socotay xisbiyada qaranka mudan iyo mas-uuliyiin kala duwan, iyo sidoo kale ardayda wax ka barata dugsigaasi. Goorarkaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar Eges Gacan Libaax iyo qaar ka mid ah macallimiinta dugsigaasi iyo waalidiinta ay ardaydoodu wax ka bartaan dugsigaasi, waxaanay mahadnaq ballaadhan u jeediyeen ururka ay ku bahoobeen Gacan Libaax Education Trust, oo ah ururka dayactirka ku sameeyey dugsigaasi, iyagoo ku bogaadiyey howlaha kala duwan ee ka qabteen, oo ay xuseen inay baahi weyn u qabeen, islamarkaasina ay kor u qaaday bilicda dugsiga. Geesta kale, halkaasi waxaa iyaguna ka hadlay Yaasmiin Cumar Hadraawi, Yaasmiin Cabdi Ruush iyo sidoo kale Abwaan Axmed Awgeedi iyo mas-uuliyiin kale oo ku hadlayey afka ururka Gacan Libaax Education Trust, waxaana ay ka warbixiyeen waxyaabaha ay dugsigan ka qabteen.
Waxaa mashruuca koowaad markaanu isla eegnay ee maamulaha iyo wareysanay, waxa aanu isla qaadanay inaanu wixii muhiimada iskuulkan maanta ee uu u baahan yahay wejiga koowaad ka qabano. Waxay noqotay inaanu 24 class aanu repairing ku samayno, oo dhulkii oo jajaban, sidaa ogeydeen ee ardaydiina sanadkii hore dhiganaysay ogeydeen, in loo hagaajiyo ardayda oo repairing loogu sameeyo iskuulka gebi ahaantiiba, in rinjigii loo mariyo oo wax alla wixii ku qornaayee aad sanadkii hore gidaarada kaga tagteen aa arkaysaan maanta in laga nadiifiyey oo laga rinjiyey. Waxaanu samaynay barxaddan idin fadhidaan oo aa garanaysaan sidayno idiin ahayd markii hore. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay idankiisii waxaanu samaynay 1400 oo mitir square weeyaan intanaynu fadhinaa, oo maanta marmarkii waddanka la dhigay si aad si dee sahlan idinkuna ugu martaan, ciidiyo dhaskina idinka yaraado. Runtii tabarucaadkaanu aruurinaynay ardayda gudahooda, faamiliyadooda iyo dadka muxsiniinta ah baanu kasoo aruurinay.
Waxaan hawada iyagana u marinayaa walaaladaydii qurbajooggii ah aan ka imi iyo halkii laga aasaasay groupkan. Iyagana waxaan leeyahay hawshii aynu ku talagalnay inaynu qabanno maanta waa wax lagu farxo oo anigu idiin dhex taagan. Halkaasaynu kasii wadaynaa, insha Allah, biidnillaahi kariim.
Marka qaybtan koowaad waxa weeyaan waa qaybtii koowaad, mana aha kumuu dhammaana halkan wixii laydiin qabanayay iskuulkiina laydinku qabanayay. Wejiyo badan oo dambe oo soo socda iyo qorshayaal dhaadheer baanu ka leenahay. Waxaanu rajaynaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, phase-ka labaad ama wejiga dambe ee aanu wax qabanayno inuu noqdo inaanu kalaasyada marmar dhigno, in aanu library-ga wax ka qabanno, in aanu ofisyadii macalimiinta qaarkood u samayno.
Ardaydii ka baxday dugsiga sare ee Gacan Libaax xilliga hore way abaal gudeen, waana kuwa maanta waxtarka muujiyey. Idinkana waxaan idinka digayaa, maanta dhibaatooyin badan baa idin hor yaalla oo ay ka mid yihiin daraagiska. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dariiqa ay qaadeen walaaladeen ee maanta ay guusha inoo dhaliyeen idina ayna soo higsataan.
Waxaa haysataan fursado badan oo qaali ah. Macallimiinta idin hor joogta ka sokow, marka laga faa'iidaysto wasaalul iclaam waxaan la yidhaahdo.
Mashruucu muu dhammaan, mashaariic fara badan ayaa soo socota, insha Allah, biidnillahi alkariim.
Dhanka kale, iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo madax ka socotay xisbiyada qaranka, iyagoo oo ammaan iyo bogaadin u jeediyey ururka Gacan Libaax Education Trust ee u guntaday wax ka qabashada iyo dayactirka dugsiga sare ee Gacan Libaax. Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Aadan Siiro, ayaa isaguna halkaasi waxau ka sameeyey ballanqaadyo kala duwan oo u sameeyey ardayda dugsigaasi.
Waxaan ka mid ahaa lodkii ugu horreeyey ka baxay 38 sannadood ka hor. Maanta waxaanu halkan ku bixinaynaa jaa'isad labada inan ee ugu xifdiga badan leh Qur'aanka. Waxaanu iskuul fee-ga ka bixin doonaa 2 sannadood. Labada hablood ee ugu xifdiga badan leh ee iskuulkan ku jira, iyagana 2 sannadood ayaanu fee-ga ka bixin doonaa. Macnaheedu waxa weeye, intaas waxay noqonaysaa, siduu maamuluhu ii sheegay, 4,400,000 bay noqonaysaa.
Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha Telefishinka Qaranka Somaliland, ayaa isaguna halkaasi dardaaran kala duwan uga jeeda ardayda wax ka dhigata dugsiga Gacan Libaax.
Nicmooyinka maanta a haysataan ee aan laydiin tilmaamin baan idiin tilmaamayaa. Waxaa laga yaabaa dad waaweyn oo ila daa ama iga yaryar had iyo jeer yidhaahaan Basaarad baa jirta, basiirad baa jirta. Waddanku waa caynkan. Maalinaynu ka wanaagsanay Somaliland ma jirto, maalinaynu ka fiicannahay ma jirto. Alxamdulilah dhaha, waayo secondary schoolka maanta aad dhiganaysaan, anigu waxaan ku dhigtay secondary markaan dhiganaya Hargeysa secondary ma lahayn. Somalilandna say u dhan tahay laba secondary bay lahayd, Camuud iyo Sheekhoo keliya ayaa secondary u ahaa. Arday intuu secondaryga ka rooxo aqalkiisa u qada tagaa ma jirin. Ninka u dhowi waa ninka Sheekh ka soo dhigta ee 6 bilood, 7 bilood ku maqnaada halkaa. Maantana jaamacadda ayaa inantu intay gambaysato oo qadayso, weelka maydho, ayay jaamacadda soo dhiganaysaa, fiidkana cashada reerkooda u imanaysaa. Waan alxamdulilah dhaha sacabka. Waxaad leedahay inaad garataa Ilaahay unbaa ku tusi kara. Eeg hadda waxaad arkaysaa qof caafimaad qaba, da'yar, muxuun cunay, nabadgelyo haysta, dalkiisa ku nool, oo maanta markaa taa iska warranku leh wax allaala waxaanu haynaa ma jiro. Waayo muu garan nicmooyinku haysto. Berri markuu gaboobo ama caafimaad ka tago, Ilaahay nooma keenay, meel nabadgelya la'aana uu tago, ayuu garanaya qiimaha maanta uu haysto. Waxaa ka sii qosol badan oo dadku aanay garan waxa ay leeyihiin. Waxay dhahaan baabuurka dawladda, iskuulka dawladda, maxay dhahaan, isbitaalka dawladda. Dawladda waayo waa adiga, iskuulkan innagaa leh. Markaa maanta inaynu baranay lahaanshaha oo dhallinyaradaa kacday ay garteen iskuulkan inay leeyihiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Iskuul walba sida kan loogu kacay ha loogu kaco. Idinka waxaan idinkula dardaarmayaa Gacan Libaax Sheekh Ibraahim, dugsigan sare ee hadda loo bixiyey, waxaan idin leeyahay muujiya, muujiya aqoontiina.
Gabagabadiina maamulka dugsigu waxa ay shahaado sharaf ku maamuuseen ururka ay ku bahoobeen ardaydii wax ka baran jirtay dugsiga Gacan Libaax ee Gacan Libaax Education Trust.